Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Maariif Tech. Waa casharkii afraad ee to do application-ka la log in iyo register. Insha Allah maanta casharkani waxaan ku qaadanaynaa sida loo sameeyo pop up-ka soo boodiyo oo to do app-ka lagu register gareynayo ee kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waayahay, halkan ayay maraysay casharkii hore. Waxaan kasoo sameynay saddex cashar. Haddaadan soo daawan, fadlan channelka dib u raaco. Waxaan kasoo sameeyay afar muuqaal. Muuqaalkii koowaad waxaa ku sharxayay si u ekaan doono feature uu yeelan doono barnaamijka. Saddex muuqaalna waxaan kusoo sameynay code-ka. Waaya, classkan containerka aan u bixinay banaankiisa oo halkan ah meeshuu ku imanayaa tagana. Ugu waxaan sameysanaynaa class, kadib waxaan u bixinaynaa modal. Markaasaad modal loo bixiyo, waxaa rabaa modal content ama wax ii aya iisha colorka iyo meesha ay imaanaysa cadaanka. Sidaas darteed waxaa u wabcaya modal content dash content modal content. Markaasaad wabacdid, waxaan sameyn doonaa modal header oo ah headerka waxaan ka hormarinaynaa m sidii uu khaldamin iisheeg headerka kore. Waxaan dhahnaa m dash header, m dash header. Kadib inta meeshan ayaa ku sameysanaynaa h2 oo ah qoraalada ku qorayno. Waxaan dhahnaa new wixii aad ma fiicna, new yaa fiican, new to do, to do cusub, new to do. Kadib waxaan u bixinaa calaamada X-ka oo close-ka ah. Si halkan ujeedid, markii click siiyo calaamada X-ka ka saara. Waxaan isticmaalaynaa font awesome aa casharkii hore aan kasoo jiidanay CDN-ka. Kaasa imaanaynaa, click baa ku siinaynaa website-ka. Waxaa jira cashar gaar ah kasoo sameeyay font awesome, channelka ayuu ku jiraa. Haddaa ku laabatay waa ka heli kartaa. Kadib icons aan ku dhufanayaa, X ama A yaa qoraya, enter baa dhahaya, wuu soo raadinayaa. Waxaa qoraysa waa kan. Waxaan ku siinaynaa click. Markaa click ku siisid, modalka ayaa kuu soo baxaya. Intan HTML-kiisa dooranaysaa. Marka hore intan soo copy gareynaysaa. Meeshaan headerka banaankiisa ayaa imaanaysaa. Headerka anigu ku jiraa baad leedahay. Bye. Headerka ka baxaya. Kadib waxaa dhahaya m dash kan waa weeye confinity aa gelinaa formska. Waa bixinayaa body afan inaa dhibic ka hormariyo dot m dash body weeye. Body sheekadaas inay noqoto. Halkan waxaan ku qoranaynaa inuu ii sheeg. Waxaan gelinaynaa formka. Ugu horreyn formka casharkii hore ugeey inputya inaan soo design gareynay. Mana rabno inaan ku noqono inputyada soo design gareynay.
Saana usoo qaadanaa waxyaaba ay ka bedelnaa waxyaabaha kan akaan email waan waa title, afan title akaan waxaa ka dhigtaa text, emailka u bedel text. Halkana waxaa u bedeshaa afan markaan ku dhuftay waxaa u bedeshaa title ID. Isla kaas aan markale select gareey. Waxaad tiraahdaa shift iyo control, waabaya shift iyo alt iyo calaamada downka ayaa taatay. Fieldka labaad oo ah description waxaa ku bedeshanyaa description. Okay, meeshaan titleka description ku bedel, halkana waxaa ku bedeshaa description. Kadib containerka waxaa ka baxaynaa classka body ah. Intaanan ka bixin khaldigaa sameynay, waxaa imaanayaa meesha u dhexeysa headerka iyo bodyga, waxaa ku furanayaa font. Actionka waa ka tirtirayaa, isaga ID u sameynaya, sababtoo ah waxaa rabaa inaan inputyada wixii lagu soo qoro si fiican aan u ogaan karo. Waxaa dhahayaa font. Fontkan halkaan ma rabo inaan kiciyo, hoosaan imaanayaa, meelahan oo kale ayaa kicinayaa slash font. Marka halkaan kiciyo, halkaan meesha aan kiciyay iyo body inta u dhexeysa ayaa ka sameysanayaa class kale, kaas oo ah m-footer, oo ah footerkii qaybta hoose. Buttonka submitka ayaa isla waa button typekiisu type submit. Waxaa u bixinayaa save. Intaas baa ka rabnaa HTML-ka. Haddaa save dhahdo, waa ku laabanayaa bogga. Sidaa ujeedid, inputyadu waa diyaar, waxna kama maqna, laakiin inputyada titleka iyo description. Waa u gudagelinaa qaybta CSS. Waxaad tegaysaa index.css. Meeshan bay noo mareysay iyadana. Ugu waxaa soo qabanaynaa isheeg modalka. Waxaa leenahay modalka width. Ugu horeyn waxaa dhahnaa absolute positionkiisu inuu noqo absolute. Kadib waxaa dhahayaa left 0 oo yaqaan, afwan, meesha 0 qori ah. Topkana waxaa dhahayaa 0, widthkiisa waxaa dhahayaa 100%, heightkiisuna waxaa dhahayaa 100 vh. Vh waa inta ku muuqata shaashada qabta. Kadibka background colorkaas baa u sameeyaa, waa background color RGB ah, istaagto shaashada ku qoro ama linkiga hoostiisa ku qoro. Waxaa isaga ku xijinayaa inaan ku daro display sida u imaado content display flex, align item justify. Waxaa dhacayaa center. Display none. Waa uu soo laabanayaa. Intaan ayaa dhaho save. Waxaa isbedelay afar. Saa ujeedid, wixii oo dhan wuu tagay centerka.
Okay, waa inaa dib usoo restart gareeyaa. Inay isbedelay ahayd qalad ii dhacay, anaa gacanta ku dhuftay bootii kacay kaniifeystay, anaa gacanta ku dhuftay. Sidaa ujeedid, gacanta waxaa ku dhuftay Visual Studio Code-ka si kama u saas in markale aa soo daaray. Sidaa ujeedid, background colorkii qaaday, wuxuu tagay dhexda. Sidaa ujeedid, waaya waxaan soo qabanaynaa. Okay, waxaan soo qabanaynaa content kan dhici ku jira ayaan soo qabanaynaa. Waxaan leeyahay ii kobiyey intan. Waxaan dhahayaa dot model dot model model dash content. Spelling-ka khalad ah, waxaa ka maqan t. Okay, spelling-ka content, spelling-ku waa saas. Afan spelling-ka khalad ah, waa inaan soo saxaa. Waayahay, waxaa dhahayaa widthkiisu inuu noqdo 460 pixel. Kadib background colorkiisu inuu noqdo white, FFF oo asta ku eeda. Waxaa ku darayaa padding geesa ah inuu kasoo durko 14 pixel. Kadib waxaa leeyahay border radius 5 pixel ayaa ku darayaa. Save haddaan dhaho, sidaa ujeedid, nice buu noqday, wuu kusoo baxay. Waxaa tegayaa ii sheeg, waxaa soo qabanayaa m dash dibic ku mariya m dash eight oo ah headerkeena m dash eight. Okay, khandira. Okay, widthka waxaa ka dhigayaa 100% inuu qaato. Kadib waxaa dhacayaa display, afwan, display flex inuu noqo align itemkana waxaa ka dhigayaa center si uu u tago. Kadib waxaa dhacayaa justify content, afwan, justify content space between, labada geesood inuu kala tago, akana u istaago ii qoraalka, meeshana ay istaagto badanka. Sidaa ujeedid, qoraalka wuu istaagay aka kana waa akana istaagtay. Waaya, waxaa ku imanayaa m, waa soo qabanayaa m dash eight. Kadib waxaa soo qabanayaa h-giisa oo ah qoraalka. Waxaa ka dhigayaa font sizekiisa 20 pixel ama 20 pixel. Kadib font weight ku daraya oo ah 500 joogta. Kadib waxaa dhacayaa isla kaas, waa soo qabanayaa isheeg dotka oo mari m dot ayaa leeyahay e oo ah iconka ayaa target garaysanaya. Font awesome waxaa leeyahay 20 pixel. Kadib waxaa leeyahay markuu dul tago music cover over point ka dhig, wax la daawan karo. Haddaad saasta oo aa fiiriyo, wax la taaban karo noqoto. Yes, markay saas noqoto, Waxaan soo qabanaynaa classka kale oo la dhaho m dash afar m dash border, border m dash border. Isaga waxaa ku bilaabayaa widthka inaad 100%, margin topkana 11 pixel kasoo durug oo uu ku deganaa ee kasoo jeedid. Marka inuu soo durkay weli ilaa taagan isaga u qoray. Inta u qoratay please iskaysa haddii qalad uu ku jiro wax uu kuu shaqeynaya ma jirto. Okay, the first waa khaldan 11 pixel. Waa tijaabinayaa. Waxaa leeyahay background color white. Tijaabaa kamida hadduu guduud ku qaato waa okay. Okay, waata. Okay, meesha leeyahay padding, meesha leeyahay margin ayaa ku bedelayaa padding top afar, padding top 11 kasoo durug. 11 wax ka badanay rabtaa. 11aan ii qornaa kii barnaamijkii hore, laakiin 17. Soo jeedid wax badan kasoo durka 20 waa gaarsiin karnaa si space badan aan u helno background color kana editay. Yes. Waxay isaga waa ku ujinaynaa footerka oraa sidaas oo kale ayaa kasoo durkanaa meeshan dhibic dash footer weye, dhibic dash footer. Haddaa inputyada aad wax ka bedbedeleysid waa good. Anigu hadda waxayaa ku dejiyaa inputyadaasa waa ku dejiyaa. Waxaa dhacday padding kadib classka font dot control iyaga kayuu saameynaya font dash iisheg waa font kor oo kala muujiyay, laakiin waa ka horumariyay magaca iyaga kayuu saameynaya. Waxaa leeyahay kor waxaa kasoo duugta padding top, padding top 5 pixel hoose isla jiraan sidaa dareemaya. Yes, hadday kala durkeen sidaa ujeedaan. Yes, abay 7, 7, okay weeye. 7 way qaadan sidii waxaa ku fiicneed 7 inuu soo yaraayo 10 pixel ama 10. Okay, 10kaas dhaafaa. Okay, waxaa kaloo sameynaya inaad dhibic dot m dash footer oo footerkiyaa soo qabsanaya. Footerka isaga waxaa dhacda widthkiisu waa 100%. Kadib waxaa ku sameynaya inuu kor kasoo durko 20. Haddaa taado save afiya good, wuu kasoo durkay. Waxaa ku darayaa displaygiisu inuu noqo flex, inaa geeska geeyaa rabaa, align itemkiisana centerka dhigaya. Markaas hadda ayaa justify content waxaa dhacda end oo dhamaadka rabaa inaa geeyo. Marka wuxuu tegay dhamaadka inuu oraa dhamaadka Wuu kasoo sigtaa, waa ku dariyaa isaga darayaa padding waxyar kasoo dabagelinaya padding right ayaa 10 pixel, waxyar 10 pixel. Kadib buttonka u sameynaya styling button like waa soo copyrighted styleka, waa soo copyrighted. Halkaan paste ku sameynaya. Buttonadii ayuu lamid yahay kii kor aan kusoo sameynay, kii loginka codekoodii weli kaas waa soo copyrighted. Paste aa ku dhacayaa, kadib waa kaas, save. Waxyar kan five aa ka dhigayaa, shantu aad iyo aad u badan tahay, 6 pixel. Waa kaas. Waa shabaabkii kaas. Marka lasoo qoro wuu qarsan yahay, sida ujeedid. Kana waa qarinayna. Sidaa u qarino waxaa ku laabanayna ko meesha ka kicinay modelka, displaygan baa ku dacayna anigu isu qori oo waxaa noqota null display null. Sida ujeedid kanka waa kii loo distaa. Sida ujeedid wuu isu qariyay. Waxaa rabnaa class adapter aan kusoo active gareyno. Classkaasaa sii diyaarsana. Markaa galno JavaScript yaa ku darana classkaas, waxaa u daranaa model.active. Kadib waxaa gelinayna display flex inuu noqo. Save hadaa dhaho, tusaale ahaan classka adapter gacanta ugu daro, waxaa tegaya HTML-ka, model model model. Waa kan. Hadaa paste ku siiyo, sida ujeedid wuu soo muuqanayaa, laakiin hadaa ka tiro ma soo muuqanayo. Waxaa ugu daraynaa qaabka gacanta, waxaa ugu daraynaa qaab automatic ah ka mara markii buttonka click la siiyo falaadii shaqeynayso. Markaa galno qaybta JavaScript iyo saas sameynayna. Insha Allah qaybtan intaan ku egtahay. Waxaana noo dhamaanay designkii barnaamijka. Casharada loo ay waa sida loo kaydiyo to do loginka loo soo akhrisado, ayadoo adeegsanaya local storage-ka yaa gelina casharada. Intaana muuqaalka kusoo gabagabaya. Haddaa muuqaalka ka heshay, channelkana YouTube-ka subscribe noota, muuqaalka like siina sheegaya. Intaan kusoo gabaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.